Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idinka warrabno xabaashii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo qaabka u ekayd xabaashii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sawirkan ayaana tusin doona insha Allah. Halkaa waxaa ku aasan tusaale ahaan Abubakar iyo Cumar iyo rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Gurigii Caaisha ayuu ahaa, afar derbi buu lahaa guriga Caaisha. Hase ahaatee muddo markii la gaadhay waa dumay derbiyadaasi. Dabadeedna khaliifkii la dhihi jiray Cumar bin Cabdilcasiis oo xilligaa waali ka ahaa ayaa derbigan ka dhisay goobtii. Derbigaas oo afar geesood ah oo dhagax ah oo afarta dhinacba maaragtay aan albaab iyo daaqad iyo dariishad iyo meel laga gala midna lahayn ayuu markaa dhisay. Dusha sarena wuxuu ka saaray sanqaaf buu u yeelay ama saqaf sare ayuu maaragtay u yeelay si aanay dadku halkaa uga gelin oo aanay ugu fitnoobin. Hase ahaatee cilladda jirta waxay ahayd afar geesoodkaasi wuxuu u ekaa Kacbada. Markaa si uu Kacbada uga duwo wuxuu dhisay haddana xilli kale derbigan aadka u weyn oo isagu ah shan geesood ayuu dhisay. Shantaa gees buu u dhisay oo isagu derbi aada u weynaa. Waxaa qaabkaa loogu ekeysiiyey si aanay Kacbada ugu ekaan. Muddo kabacdi waxaa loo yeelay koofiyadda aad arkaysaan si maaragtay roobka iyo biyaha looga ilaaliyo xabaasha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Muddo kabacdi xilligii dowladdii Mamaaligta derbigan iyo daahan ayaa dusha laga saaray si loogu taageero derbiga weyne shangeesoodka ah. Marka daahaas waa daahan iminka magacyada Ilaahay iyo aayaadka Qur-aanka ay ku qoran yihiin. Xilligii dowladda Sacuudiga waxaa kaloo dusha laga sii saaray oo laga dhinac dhisay derbi kale iyo markaa derbi kale oo ah isagu kan aad arkayso oo markaa qofku uu booqdo masaajidka nebiga uu arkayo, waana derbigaas aad arkaysaan. Dusha sare markaa waxaa laga saaray koofiyad weyn oo cagaaran ayaa maaragtay dusha laga saaray. Marka labada koofiyadood ayay leeyihiin. Halkan aad arkaysaan waa halka ay dadka muslimiintu soo istaagaan markay salaamayaan nebigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan halkaa waxaa laga salaamaa nebigeena caleyhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar. Xaqiiqaduna waxa weeye xabaashii nebiga lama arki karo, waayo dhowr derbi ayaa maaragtay ka sokeeya.
Halkan waxaad arkaysaan midab buluug ah, maaragtay afar geesood midab buluug ah oo aan iminka qalinkan jaallaha ah ama huruudda ah aan dul mariyey. Midabka huruudda ah wuxuu inoo sheegayaa in guriga afargeeska ahaa ee Caaisha waa gidaarkii iyo derbigii gurigii Caaisha, halkii maaragtay rasuulku uu ku geeriyooday. Midabkan akhdarka cagaaran waxay tilmaamaysaa ama aynoo soo dhoweynaysaa xabaashii rasuulka Abubakar iyo Cumar. Xabaashii rasuulku waa tan, kanna waxa weeyaan tii Abibakar, kanna waa tii Cumar, Ilahay raalli ha ka ahaadeen. Derbigaas waa derbigii gurigii Caaisha. Derbi labaad ayaa jira oo midabkiisu uu yahay guduud ama casaan. Waa midabkan aan iminka dusha ka saarayo qalinkan jaallaha ah. Derbigaasi waxa weeyaan waa shan geesood, saad u jeedaan, maaha afar geesood sida maaragtay derbigii gurigii Caaisha, waa shan geesood. Sababta shan gees loogu yeelana hadhow baan tilmaami doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Marka derbi labaad ayaa xabaasha nebiga ka sokeeya. Derbi saddexaad ayaa jira oo ah derbigan midabkiisu uu yahay basaliga ama pink color ah, midabka pinkiga ama colorka ah. Meelahan madowga iyo caddaanka isugu jira iyaduna waa rukniyo ama waa tiirar. Derbigaasi wuxuu xambaarsan yahay daaha ka sokeeya maaragtay derbiyada oo dhan. Daahana waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala sawirkiisa rasmiga. Waxaa kaloo xambaarsan yahay qubbat alkhadraa, koofiyaddan midabkeedu uu cagaaran yahay ayuu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo jirta dabcan koofiyad labaad, laba koofiyadood baa maaragtay dusha ka saaran xabaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan gidaar ee ka sokeeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka sokeeya shabag bir ah. Shabagan birta ah halkan midabkeedu uu cagaaran yahay waa shabagii birta ahaa ee meesha ay dadka muslimiinta soo istaagaan. Halkan aan iminka qalinka ku qorayo midabkiisu jaallaa yahay ama huruudda ah, halkaa waxaa loo yaqaanaa albaabka baabu tawba, albaabka towbadda loo yaqaanaa, waana halka dadka muslimiinta ay soo istaagaan. Waa dhinaca koonfureed, waa dhinaca koonfureed halkaasi dadku soo istaagaan.
Halkaa waxaa laga salaamaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Halkan waxa ku yaalla albaabka dadku ay istaagaan, halkaa waxaa laga salaamaa rasuulka. Halkan in yar marka la dhaqaaqana Abubakar, in yar marka dhaqaaqidna Cumar baa halkaa laga salaamaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda albaabkii Faatima. Halkaas waxa weeyaan albaabkii Faatima, oo qolkan waa qolkii ay Faatima deganayd weeyaan. Qolkan waa qolkii ay Faatima bintu Rasuulillaah ay deganayd. Waa yahay, albaabkaasna waa laga soo galaa, albaabkaasna waa laga soo galaa. Dabcan albaabkaasi wuu xidhan yahay, furihiisa waxaa gacanta ku haya guddida sare ee mas'uulka ka ah labada masaajida Xarameynka. Albaabka waxaa loo furaa un qofkii dee Ilaahay ku karaameeyey inuu halkaa tago iyo dadka madaxda ah. Marka albaabkaa marka la furo, halkaasaa la soo socdaa, halkaasaa lasoo galaa. Albaabkaa kale oo halkaa ku yaalla ayaa laga soo galaa, ama albaabkan kale ayaa laga galaa. Halkan inta laga soo galo ayaa halkaa laga soo galaa albaabka, dabadeedna waa lasoo socdaa, waa lasoo socdaa, halkaas baa lasoo istaagaa. Dabadeedna halkaa markuu qofku taagan yahay ayuu halkaa rasuulka ka salaamaa, ama nebiga labadiisii saaxiib oo Abubakar iyo Cumar halkaasu ka salaamaya. Ama waddadan kale ayuu intuu halkaa ka soo galo ayuu waddadan soo maraya, halkan uu soo istaagaya, halkaasuu ka salaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka halkan jooga ee maaragtay gidaarkan shabaga ah ka soo gudbay ma arki karo xabaasha rasuulka, waayo xabaasha rasuulka waxaa ka sokeeyey saddex gidaar: gidaarkii guriga Caaisha, gidaarkii shanta geesood ahaa, gidaarkan kale ee daaha uu maaragtay uu xambaarsan. Saddex gidaar baa ka sokeeyey. Albaab male, daaqad male, dariishad male, dalool male. Dusha sare waxaa ka saaran koofiyad, mid koofi, laba koofiyadood. Koofiyadan cagaarka ah innaga noo muuqata waxaa ka hooseeya koofiyad kaloo labaad. Ma dhici karto, suurtagalna ma aha in sawir laga soo qaado. Cid gashanaa ma jirto, qof geli karana maba jiraba. Qofkii u dambeeyey ee galay wuxuu galay sanadkii 881-kii hijiriyada, muddo laga joogo iminka 600 oo sannadood wax ka badan. Subxaan Allah. Halkan saad ujeedaan waa qibladii. Qibladu xaggana xigtaa, xagga koonfurta, dhinaca kalena waa waqooyigii weeyaan. Subxaan Allah.